Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanbaa mar kale daawadayaal meel kasoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Maantana guud ahaanba barnaamijka waxaynu ku dul istaagi doonaa gabagabada iyo go'aamadii ka soo baxay shirkii beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante ee usbuucii ugu dambeeyey ama toddobaadkii ugu dambeeyeyba ka socday degmada Badhan ee gobolka Sanaag, halkaasi oo lagaga arrinsanayay waxa laga yeeli doono magaalada Ceerigaabo oo aynu ogeyn in muddooyinkii ugu dambeeyey qulqulatooyin iyo dagaallo ay ka taagnaayeen, isla markaana ay u dhexeeyeen maamulka Somaliland iyo maamulada Khaatumo iyo Maakhir oo ay isku hayaan guud ahaanba gacan ku haynta iyo cidda amarka ugu dambeeya uu hoos tegi doono marka ay noqoto caasimadda gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Haddaba shirkan oo ka socday, sida aynu sheegnay, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa waxaa gogasha fidiyey suldaanka guud ee beelaha Harti oo lagu magacaabo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Gebagabadii shirkana waxaa laga soo saaray go'aamo ay ka mid yihiin, sida ay ku sheegeen warmurtiyeedka: shirku waxa uu si mugle uga bogtay duruufaha colaadeed ee ku gadaaman degmada Ceerigaabo, wuxuuna garowsaday, ayay sheegeen ama ay yidhaahdeen, difaaca gobolka Sanaagi inuu yahay waajibaad diiniya, masiiriya iyo halbeeg astaynaya karaamada guud ahaanba beesha Harti. Sidoo kale shirku waxa uu go'aamiyey, ayay yidhaahdeen, qodobo ay ka mid yihiin in beelaha Harti ee Dhulbahante iyo Warsangeli ay go'aan midaysan ka gaadheen guud ahaanba xaaladda colaadeed ee ka taagnayd degmada Ceerigaabo. Sidoo kalena maanta oo ay ku beegnayd soo saarista go'aamada shirka beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante oo asbuucii ama toddobaadkii ugu dambeeyey ka socday magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, waxay ku sheegeen laga bilaabo maanta oo ay ku beegan tahay 31-ka bisha koowaad ee sannadda 2025-ka in labada beelood ay si wada jira ay isku waafaqeen, islamarkaana ay isku afkarteen in difaaca iyo dib soo celinta magaalada ama degmada Ceerigaabo ay tahay waajibaad dastuuriya. Haddaba bal marka hore aynu wax yar ka dhegaysanno qodobadaas oo mas-uul ka tirsan qabanqaabayaasha shirku oo halkaasi ka akhriyey.
Laga bilaabo taariikhda maanta oo ah 31-kii bishii koowaad 2025-ka, labada beelood waxa ay si wada jir ah isugu taageen difaaca iyo dibu soo celinta degmada Ceerigaabo. Shirku waxa uu magacaabay guddi ka kooban 21 xubnood oo loo igmaday fulinta go'aamada shirka. Shirku wuxuu guddoonsaday difaaca gobolka Sanaag in lagu galo magaca Harti. Shirku wuxuu soo dhoweynayaa dadaalka nabadeed ay garhwadeenka ka yihiin madaxda dhaqanka ee dowlad degaanka Soomaalida iyo cid kasta oo isu xilqaanta nabad raadin miro dhal ah.
Sida aad arkaysaan, go'aamada ka soo baxay ee shirka Badhan ee maalmihii ugu dambeeyey ka socday degmadaasi waxay dabcan ay u muuqdaan kuwo xasaasiya, isla markaana dagaal hor leh oo mar kale ka qarxa magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaagi ay hadda u muuqato mid mar kale dib iyadu u curanaysa. Isla toddobaadkan waxaynu ogeyn oo aynu ka warqabnay fariin ama baaq ka soo yeedhay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo isagu sheegay in Ceerigaabo oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay rabshado iyo qulqulatooyin ay ka taagnaayeen in ay tahay markaan in xal nabadeed la raadiyo, isla markaana dadka magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag wada degani in ay nabadda iyo wadajirka ay ka taliyaan, iyadoo aanu midna midka kale aanu xoog aanu ku muquuninayn. Siciid Deni waxa uu sheegay 30-kii sano ee ugu dambeeyey in magaalada Ceerigaabo dadka wada degani ay si nabadgelya ay u wada deganaayeen. Hase yeeshee Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay In isbeddelka guud ahaanba Somaliland ka dhacay ay ceeb ku tahay in magaalada Ceerigaabo ay noqoto goob dagaal, isaga oo baaq nabadeedna ugu diray in guud ahaanba laga hortago wax kasta oo nabadda wax u dhimaya.
Waxaan kaloo rabaa farriina halka u diro qulqulatooyinka ka socday ama ka soo cusboonaaday magaalada Ceerigaabo, oo runtii ah dhul la wada degan yahay, dadka reer Puntlandna ay degan yihiin, Somalilandna ay degan tahay. 30kii sanoo lasoo dhaafay waxaa lagu wada jooga heshiis nabadgelyo oo beelaha halkaa degan ay wada gaareen, oo runtii dowladda Puntlandna ay ixtiraami jirtay, dowladda Somalilandna ay muddo dheer ixtiraamaysay. Isbeddelka Somaliland ka dhacay wuxuu ceeb ku yahay inuu gaar ahaan isbeddel ku yimaado magaalada Ceerigaabo. Waxaan halka fariin uga dirayaa mas-uuliyiinta Somaliland in ay faylkaas dib u fiiriyaan.
Way to Learning School Driving Lessons ee London, Britain waxay ugu bishaareynaysaa dhammaan dadka ku dhaqan magaalada London inay u hayso fursadda waxbarashada baabuurta, waana iskuul khibrad u leh habka barista baabuurta dadka. Haddaba, haddii aad danaynayso inaad hesho driver licenseka dalka Britain, hore u gaar Way to Learn School Driver Lesson oo ku yaala magaalada London, waana macalimiintii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee driver licenseka waddankan dadka bara oo qaata shahaadada loo yaqaano instructor. Waxaa sidoo kale ay ku bandhigaysaa oo aad ku baran kartaa haddii aad doonayso inaad qaadato shahaadada barista ama macalinimada. Haddii aad gabar tahay oo ku dhaqan tahay London, waxaa wax ku bari kartaa gabar oo aad dooran kartaa. Haddii aad wiil tahayna, waxaad dooran kartaa macalinka aad u baahan tahay. Haddaba hore u gaar oo tiigso Way to Learn School Driver Lesson magaalada London.
Everyone interested in learning to drive quickly at an affordable price with an expert instructor, we welcome you at Way to Learning Driving School in any area in London, anytime, anywhere.
Guud ahaanba gobolada bariga ee teedsan Burco ilaa iyo Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ay dagaallo ay ka socdeen, iyadoo lagu loolamayo aagaga iyo degmooyinka ay kala sheeganayaan guud ahaanba maamulada iyagoo halkaasi deriska ku ah. Sidoo kalena deegaanada Shangeed ayaa maalmihii ugu dambeeyey ay ka socdeen qulqulotooyin iyo dagaallo u dhexeeya ciidamada madaniga ee Somaliland ee SSB iyo maamulka Khaatumo, halkaas oo laga soo sheegayo in dhimasho iyo dhaawac intuba ay ka dhaceen. Hagaag, intaas ayaan barnaamijka kusoo koobayaa. Waxaynu isha ku hayn doonaa bal saamaynta ay yeeshaan qodobadan u muuqda colaad iyo dhiilo kale oo mar kale ka qaraxda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag iyo halka ay ku dambayso. Barnaamijkan mid la mid a intaan ku kulmi doonana, guud ahaanba waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.